Hey yo guys, kusoo dhawaad channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan nii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Directorkan aad arkaysaa markii hore waxa uu ahaa qof aamusan oo jiil ah, laakiin markii awoodii soo baxday, maxaa dhacay? Waxa uu noqday halis aan cidna hostaagi karin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan ka codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animegeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku bilaabatay atooraheena Kiyotaka Koji iska diiwaangeliyay dugsiga sare ee kobcinta sare ee Tokyo Metropolitan. Waxaa lagu maleeyay fasalka D macalinkooda Sai Shibashira. Waxay sharxaysaa nidaamka dhibcaha. Arday kasta waxa uu helaa 100,000 oo dhibco bishii si uu u isticmaalo sida uu rabo. Wuxuu la kulmaa Susan Horikita oo qabow iyo bulshadiid ah iyo Kiko Kushida oo saaxiibtinimo leh. Kushida waxay rabtaa inay saaxiib la noqoto Horikita, waxayna weydiisatay Ayanoji inay caawiso, laakiin markii ay isku dayeen inay kulmaan dukaan qaxwo ah, Horikita wuu diiday oo iska socda. Fasalku wuxuu bish ka khasaariyaa xafladeynta iyo isku indhatirka casharada iskuulka. Ayanokoji oo si aamusan ah u daawanaya. Markii la gaaro Maarch, qof walba wuxuu la yaaban yahay markii akoonadoodu ay maran yihiin. Fasalka D waxa uu helay 0 dhibcood sababtoo ah xumo. Shabeesh waxay u digdaa ardayda ku dhaca dhexdhexaadka ciyaaraha waa la ergi doonaa. Horita si aan raali ahayn ayay u fiirisaa. Urubu waxay weydiisataa Emoji in ay u wareego isku dabaridda fiidiyowyada. Kushida ka helaya inay caawiso, laakiin markii ay isku dayday inay ku biirto, Horikita way diiday. Dabeecadda qalafsan ee Horikita ayaa wiilish ka saartay. Bacdi Ayanoji waxa uu arkay Horikita oo la hadlaysa walaalkeed Manabu, madaxweynaha golaha ardayda. Manabu si adag ugu dhaleecayay oo derbiga ayuu ku riixayay. Ayanokoji ayaa soo galay. Manabu ayaa ku dhuftay, laakiin Ayanoji si fudud ayuu ugu leexday, isagoo shaaca ka qaaday inuu qarinayo kartida dhabta ah. Markuu arkay kooxda daraasad oo ku guuldareysatay, Ayanokoji si qarsoodi ah ayuu u iibsaday warqadihii imtixaanka ee sanadkii hore 15,000 oo dhibcood, waxauna u qaybiyey Kushida. Qof walba wuu naxaa marka laga reebo been abuur guuldareystay hal mowduuc hal dhibic. Ayanokoji iyo Horikita waxay isticmaalaan dhibcooyinka si ay u kordhiyaan dhibcaha oo ay u badbaadiyaan. Intii lagu jiray dabaaldega, Ayanokoji waxa uu faafiyey warar xan ah iyo in Horikita uu ahaa kii badbaadiyey Sudo, isagoo ilaalinaya sirtiisa iyo xoojinta midnimada fasalka. Ayanokoji waxa uu teleefankeeda lumay soo celiyey Kushida si kama ah oo waxa ku ool shakhsiyadeeda. Kushida waxay ku hanjabtay Ayanokoji inay haddii uu qof u sheego waxa uu arkay ay sheegan doonto inuu weeraray. Maalinta xigta, Honami waxa uu Ayanokoji weydiiyey si loo diido qirashada jacaylka. Waxa uu sheegay inuu ixtiraamo geesinimadooda oo ay si daacad ah ugu jawaabto. Isagoo mahadnaqaya, Genos waxa uu bilaabay inuu ku kalsoonaado, isagoo kasbaday Ayanokoji naxariis degan ah. Sudo waxa uu galay dhibaato kale. Waxaa lagu eedeeyay inuu garaacay saddex arday oo fasalka C ah. Waxa uu sheegay inuu sii difaacayay, laakiin sababtoo ah xanaaqiisa cidna ma rumaysan. Haddii uu lagu helo dembiga fasalka D, waxa uu waayi doonaa dhibco iyo sumcad. Horikita wuu diiday inuu marka hore caawiyo, isagoo leh Beswedo waa culeys oo laga yaabay inay fiicnaan lahayd haddii si fudud ogolaan lahaayeen in la eriyo. Ayanoji waxay ka doodaysaa inaysan garanayn sida ay u sameyn doonto mustaqbalkooda. Waxaa laga yaabaa inaysan weligood gaarin fasalka E. Fasalka D waxa uu raadinayaa markhaatiyaal, laakiin ma helin. Fasalka B waxuu bixinayaa caawimaad, waxayna ogaadeen in fasalka uu badan tahay inuu qorsheeyay dhammaan. Iyadoo dhibco diraysa taleefanka Genos, Ayanoji waxay ogaatay inay haysato ku dhawaad 3 milyan oo dhibcood. Kabacdi Horikita waxay shaaca ka qaadaysaa inay jirto markhaati saaxiibka Sakura. Markii Kushida ay isku dayday inay la hadasho Sakura, way argagaxday oo jebisay kaamiradeeda oo way oroday dhexdeeda. Booqo dukaanka si aad u hagaajiso, halkaas oo uu arkay kaar anigu oo si yaab leh ugu dhaqmaya Sakura oo fargelinaya markii macluumaadka shakhsi ahaaneed la codsado. Sakura waxay weydiisatay talo, waxaanu sheegay inay markhaati u furto dadka kale ee aan ahayn nafteeda. Kushida waxay heshay kalsoonideeda, waxayna Sakura waxay ogolaatay inay markhaati furto. Dhageysiga anshaxa ee hogaaminaya Manabu, fasalka C waxa uu soo bandhigayaa sheeko been abuur ah, taas oo ka dhigaysa mid dambiile ah. Waxay u muuqataa mid rajo la'aan ah ilaa iyo Ayanokoji ku booriyo Horita inay weerarto sheegashadooda. Waxay tilmaamtay in dhaawacyadoodu aysan la mid ahayn isku dabaridka fiidiyowga. Kadib waxay soo bandhigtay Sakura si walwalsan ayay u markhaati furtaa, waxayna soo bandhigtaa sawiro u muujinaya inay halkaas joogtay. Sawirada ma muujinayaan dagaalka, laakiin waxay abuuraan shaki ku filan si ay waqti u helaan. Ayanokoji iyo Horikita ayaa markaa khiyaanaysay fasalka C. Shida waxay kusoo jiidatay dhismaha qaybta dambe. Horikitana waxay sheegtay in Naga uu leeyahay kaamiro amni, iyadoo ka baqaysa in la kashafo beenta. Fasalka C ayaa laabtay eedda, laakiin waxaa la ogaaday in Genos ay rakibtay kaamirado been abuur si ay uga caawiso beenta. Dhanka kale, karaaniga elektarooniga ah ayaa lasoo shaaciyay in uu yahay qofka daba socda Sakura, iyada oo ka mashquulisay shakhsiyadeeda qadka tooska ah. Shizuki Sakura ayaa wacay Ayanokoji isagoo adeegsanaya caawinta Ichino. Waxa uu raadraacay goobta ay ku sugan tahay, waxa uuna joojiyay qofka daba socda waqtigii loogu talagalay. Kadib Horikita ayaa la kulantay Shabashira oo rajaysay ammaan, laakiin taas beddelkeeda waxaa loo sheegay in fasalka D ay ka buuxaan arday cadadeysan oo cadadooda ay ka badan yihiin xirfadahooda. Shabashira waxa ugu dhigtay in ay fahamto Ayanokoji ka hor inta aysan gorgor tahay. Isla mar ahaantana Reihin waxa uu garaacay saddexdii arday ee ka baxday cabashooyinkooda, isagoo dalbanaya inuu ogaado cidda ku khasabtay. Kadibna waxa uu sheegay Sakayangi oo ku tirsan fasalka E inuu burburin doono fasal kasta si nidaamsan. Waxa uu si fudud u weydiistay, "Runtii ma u malaysaa in aad awoodo?" Dabadeed Manabu waxa uu joojiyay Ayanokoji, waxa uuna weydiiyey sida uu u doonayo.
Inuu caddeeyo in markhaati furka Sakura uu sax yahay. Ayanokoji waxa uu jawaabay inuu ahay qorshaha Horita. Manabu waxa uu siiyay boos golaha ardayda, laakiin Ayanokoji wuu diiday. Fiidkii, Horita ayaa la kulmay Ayanokoji isagoo weydiinaya sababta uu badbaadiyo iyo kuwa kale lahayn cidna. Ayanokoji si qaboob ayuu ugu jawaabay inuu ka caawin doono inay gaarto fasalka E, laakiin waa inay ka fogaataa noloshiisa gaarka ah inta lagu jiro fasaxa xagaaga. Fasalka D waxa uu aadaa barkada Sudo. Iyeke iyo Yumaji waxay qariyeen kaamiro si ay u basaasaan gabdhaha oo ay Ayanokoji u jiidaan qorshahooda, iyagoo aan ogeyn inuu damacsan yahay inuu wax dhimo. Wuxuu Horita ka hor dhigay markii ay soo baxaan ardayda fasalka A, C iyo xitaa Manabu. Qorshuhu wuxuu ku dhow yahay inuu soo baxo. Ayanokoji waxa uu Horikita weydiistay caawimo, kaas oo qof walba oo mashquuliya hadal geesinimo leh oo ku saabsan fasalka D oo ujeedkiisu yahay fasalka A. Mashquulku wuu shaqeeyaa, qofna lama qabto. Fasalka D waxa uu hayaa qodobadiisa. Horitana markii dambe waxa uu burburiyay kanaarka xusuusta si qarsoodi ah. Ayanokoji waxa uu la kulmay Kabashira yaa uu sheegay in ay Goman uu kugu wargeliyay dugsiga inuu ka saaro. Haaraha ayuu u sheegay Ayanokoji haddii uu gaaro fasalka E ay dhabarka u deebi doonto. In uu waxay u sheegtay inay qoomameyn doonto iskudaygii ay ku majaaro habaabisay. Ardaydu waxay fuliyeen markaa dalxiis oo raaxo leh oo fasax xagaaga, iyagoo u maleynaya inay ugu dambeyntii nasan karaan. Horita waxay weydiisatay inay caawiso inuu la xiriiro Horata si uu u helo wanaagga fasalka D. Qof kasta waxa uu ku raaxaystaa barkadaha, cuntada iyo qolalka quruxda badan, laakiin Ayanokoji iyo Horikita way isku raacsan yihiin wax baa dareemaya oo nabadda ma sii jiri doonto. Hadalkoodu waa hadalka kaliya Rayaan oo kasoo tilmaamaya inuu ogyahay oo ku saabsan daacadda kaamirada, waxa uuna ka idgaaday inay mar kale kulmi doonaan markii markabka gaaro jasiiradda dugsiga ee tubaridda faa'iidooyinka. Waxa uu ku dhawaaqayaa tijaabo gaar ah. Fasal kasta waxa uu helaan 300 oo dhibco si ay u iibsadaan cunto, biyo iyo agab. Dhibcaha ay isticmaalaya waxa isu bedeli doonaa dhibco fasal 7 maalmood kadib. Waxaa sidoo kale heli karaan dhibco dheeraad ah iyagoo sheeganaya meelo gaar ah oo xeryo ah. Fasal kasta waxa uu inuu si qarsoodi ah u doortaa hogaamiye. Haddii fasalka kaliya oo saxa u qiyaaso, waxay helaan 50 dhibcood. Fasalka soo bandhiganaya waxa uu khasaarayaa 50, laakiin haddii ay si qaldan u qaybsadaan, waxay lumay bedelkeed. Fasalka D waxa uu bilaabaya qorsheynta. Qaarkood waxay rabaan inay keydiyaan dhibco, kuwa kale waxa uu rabaa in ay iibsadaan alaabada raaxada. Waxay sababtaan dood. Kooxaha sahminta socdaan ku haboon fiidiyowga way buuxaan, way ka baahan yihiin Inoji oo Sakura godka ay horay u sheegteen fasalka fiidiyowga way baxaan. Kooxaha sahminta way soo socdaan ku haboon fiidiyowga waxay u socdaan. Kooxaha sahminta waxay u socdaan ku haboon fiidiyowga way baxaan wayna baaba'aan. Inoji and Sakura iyo godka oo ay horay u sheegteen fasalka ee sidaas darteed waxa ay bilaabeen sheeg ahaan. Dhanka kale, Ike iyo Sudo waxa ay heleen webi ku haboon saldhigga mare. Markii ay doorinayeen magaalo, Kushida si lama filaan ah waxay magacowday Horikita, iyadoo sheegtay inaysan u badnayn in la bartilmaamsado. Fasalka waxa uu ku raacsan yahay kana waxa uu sheegaynaa goobta webiga. Qof walba waxa uu bilaabay inuu xero sameeyo. Ayanoji waxa ay ururisay qoryo iyadoo la socota Yomuji iyo Sakura. Markii ay arkeen Ibuki oo ka tirsan fasalka C oo dhaawacmay, fasalka D ayaa caawiyay, laakiin Ayanoji waxay ka shakisan tahay inay tahay basaas. Wax yar kadib, Shionji waxa ku laabatay markabka iyadoo ku kacday fasalka 30 dhibcood. Dhanka kale, Rien iyo Katsuragi si qarsoodi ah isu bahaystaan. Ayanoji iyo Horeki ayuu si qarsoodi ah u baaraya xeeraha kale. Fasalka B si fiican ayuu loo abaabulay. Meel u dhow biidhaca godka fasalka A in uu si weyn ayaa loo ilaaliyaa. Kadib waxay hubiyaan xerada xeebta ee fasalka C, halkaas oo arday banaankood ay ku nasanayaan. Kadibna markay dhammaayeen dhammaan dhibcahooda subaxdii xigtay, Ayanokoji iyo Sakura waxay dib u eegeen goobta, laakiin horeyba waa cidlo ahayd. Markii ay ku noqdeen xerada, dharka hoose ee Kurosawa ayaa la waayay. Intii lagu guda jiray raadinta boorsada, Yamaguchi waxa uu helay boorsada Ike, laakiin wuu beeniyay oo waxa uu diiday Ayanoji kadib markii aan cidna lagu helin dambi. Wiilasha waxaa la baray. Hayita waxa uu ka helay Ayanokoji, laakiin wuxuu iska dhigayaa inuusan sidaas samayn. Markii dambe si uu gaar ah loo galay, Hayita waxay weydiisay Ayanokoji inuu caawiyo helitaanka dambiilaha dhabta ah. Gabadhu waxa ay dalbadeen in ay wiilasha laga kala saaro. Dabadeed Ibuki waxa uu dhawaaday Ayanokoji, waxa uu ka naxay isagoo leh si uu gaar ah loo galay. Hayita waxay weydiisay Ayanokoji inuu caawiyo helitaanka dambiilaha dhabta ah. Maalintii ugu dambeysay, dhammaan fasalada way ay nadiifiyeen oo waxay isku diyaariyeen inay qiyaasaan hogaamiyaasha. Fasalka B waxa uu go'aansaday inuusan qiyaasin, halka Yonoji si qarsoodi ah u siiyay Hayita. Kahor waqtiga kama dambaysta ah, waxa uu sidoo kale ogaaday in hogaamiyaasha fasalka kale waxaana u muuqdaa sidii Horita oo fasalka ugu horeysay guul. Horita wuxuu mahadcelinayaa Ayanokoji isagoo u maleeyay inuu hadda yihiin xulafo, laakiin Ayanokoji weli waxa uu Qof walba u arkaa qalab. Safarka socda, ardaydana si lama filaan ah ayaa loo siiyey imtixaan gaar ah oo cusub, waxaana loo qaybiyey sideed kooxood oo meerayaal ah isku dhafan oo ka kooban 14 arday. Dhammaan fasalada Ainoji waxaa lagu daray kooxda Maris, iyadoo Kurowa, Sodaruma iyo Yakamura ay ku socdaan fasalka D. Imtixaanku waxa uu noqon doonaa waxay soconaysaa muddo 3 maalmood ah. Hadafkeenu waa in la aqoonsaa VIP qarsoon ee koox kasta. Koox kasta waxay la kulantaa laba jeer maalintii si ay uga wada hadlaan una codeeyaan. Waxaa jira afar natiijo oo suurtagal ah, mid walbana waxa uu leeyahay abaalmarino ama ganaaxyo kala duwan iyo dhibco gaar ah iyo fasal. Iskaashigu wuu faa'iido u yeelan karaa qof walba, laakiin meel abaal qaldan ayaa si xun ugu dhaawici kara fasalka. Kabacdi Rin waxaa la xiriiray Horita si uu su'aalo u weydiiyo galaaska D ee hore guul, taas oo tilmaamaysa inuu daawanayo kulankii ugu horeeyay ee Maris. Shina waxa uu soo jeediyay hal wada shaqeyn, laakiin Machita oo ka tirsan fasalka E ayaa diiday, waxaana ku adkeysatay inay istaraatiijiyadkiisa saddexaad oo ka daneysta ah. Inta lagu jiro nasashada, gabadha fasalka C ayaa la kulantay Kawara, iyagoo sheeganaya inay riixday mid ka mid ah asxaabtooda fasalka. Kawara way beenisay, waxayna weydiidaan inay dib u laabtaan ilaa Machida ay soo farageliso oo ay jiiso waxa ay Inoji si aamusnaan ah u xusto. Maadka maalinta ma jiro wax horumar ah, kaliya xiisad iyo kalsooni daro. Kuwa waxay habeenkii ku dhamaysaa iyadoo kaligeed ooynaysa qubeyska. Hata ayaa markii dambe u sheegay Ainoji iyo Yukimura iyo Kushida ay sheeganayso inay tahay VIP, taas oo shaki ka dhalisay tirada VIP-da fasalka D. Runtii way sameeyay. Rion waxa uu isku dayay in uu isbahaysi la sameeyo Horikita, laakiin way diiday. Dabadeed Ayanokoji waxa uu maqlay Horita oo la doodaysa Kuzuha, isagoo shaaca ka qaaday xiriirkoodu waa been abuur ah oo kaliya ilaalinta awgeed. Kuzuha oo dhammaystiray ammaan daro iyo daacad ayaa niyadjab ah u leh soo badbaadinta. Hayata ayaa markii qaratay Ayanokoji oo iskaga dhigan tahay inay shukaansanayaan si uu uga ilaaliyo in ay ka hortagaan canjugulayaanta. Wadahadalka kooxda Maris ayaa halkaa galay. Kurosawa ayaa ku lugeeyay Machida, laakiin markii wadahadaladu dhamaadeen waxuu baxayaa gabadha ummadda ee fasalka ah ee Kawara raacay oo mar kale xoog oo muuqanaya iyagoo wax walba duubaya si ay u ceebeeyaan Ayanokoji. Ayanoji ayaa ka daawanaya. Yakamura ayaa dhinac istaagaya, laakiin waxa uu sheegay inuusan caawin Yakamura. Si kastaba ahaatee, waxa uu soo galay, laakiin Kawara ayaa ku qaylisay. Ayanokoji ayaa Hita usoo dirtay email oo been abuur ah si uu Karazawa ugu soo jiito. Kusoo dhawaa qaybtii ugu dambeysay Classroom of the Elite. Aad iyo aad baad inagu mahad celinaya qof kasta noola socday bilaab filimka ilaa iyo maantana soo gelinayno. Waxaan ilin leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Si uu semesterka saddexaad bilaabmayo, fasalka D oo hadda ah fasalka C ayaa loo diray xarun buuro fog oo loogu talagalay xerad tababarka isku dhafan, halkaas oo kooxo isku dhafan oo ka kala socda dhammaan fasalada isku sanadaha ay tahay inay wada shaqeeyaan, halkaas oo arday kala fasalo iyo sanadyo kala duwan laga sameeyey kooxo isku dhafan. Koox kasta waxay leedahay hogaamiye. Haddii kooxda guuleysta, waxay helayaan dhibco dheeraad ah, laakiin haddii ay fashilmaan, hogaamiyaha iyo qofka kale oo kooxda ka tirsan waa laga eriyaa. Horata ayaa maamulayay wiilasha, Horikitana gabdhaha. Markii ay gaareen xerada, Nagumo waxa uu Manabu ugu yeeray tartan, Manabuna waa uu aqbalay. Kooxda gabdhaha ma degneen, sidaa darteed Horikita waxay si kumeel gaar ah u shaqaysiisay Kushida si ay kooxda u mideyso, inkastoo Kushida weli necab qabtay. Dhanka kale, Sakiyangi waxaa la kulantay Ayanokoji, waxaana u sheegtay inay taqaan White Roomka. Waxay sheegtay in markii hore ay jebin doonto Genos ka hor inta aysan isaga u jeesan. Ayanokoji wuxuu Kurisawa u dhiibay inay si qarsoodi ah ula socdaan qaar ka mid ah gabdhaha. Habeenkaas Manabu wuxuu si qarsoodi ah ugu codsay Ayanokoji inuu ka caawiyo joojinta Nagumo oo doonaya inuu sameeyo eryad badan, islamarkaana uu la shaqeeyo Kiriyama oo ah vice presidentiga. Tababarkii ayaa bilowday. Ardayda waxay sameynayeen orod adag oo buura ah. Kinoji si fudud ayuu qof walba ugu ficnaaday. Yakamura lug ayaa dhaawacay, wuu niyad jabay, laakiin Hashimoto ayaa taageeraya. Markii dambe Ayanokoji wuxuu dabagalay Kinoji xil ay ugaarsanayeen doofaar duurjoog ah. Kiyonjina waxa uu muujiyay inuu ogyahay inuu Ayanokoji uu ka adkaaday Royen. Habeenkii, Yakamura, Hashimoto iyo Ishizaki waxay ka hadleen cabsidooda iyo dhibaatooyinkooda. Kooxda ayaan isku soo dhawaatay. Istaraatiijiyadooda orodka waxay ahayd in dadku xoog badan ay qabtaan wareegyada ugu badan. Habeenkaas Ayanokoji waxa uu arkay Hashimoto oo la kulmay Royen, kadibna waxay la kulmeen Manabu iyo Nagumo. Nagumo waxa uu Manabu ku yiri inuu joojiyo tartamada, laakiin Manabu wuu diiday. Nagumo sidoo kale waxa uu xusay magaca Ayanokoji. Imtixaankii ugu dambeeyay, kooxda Yakamura way gudubtay, eryadina waa laga badbaaday. Kooxda Manabu kaalinta koowaad ayay gashay, laakiin Nagumo ayaa natiijada musuq maasuqay. Koox gabdha ah oo hogaaminaya Makumo Ikari ayaa dhacday, waxaana lagu qasbay inay qof la eryadaan, iyagoo Nagumo saameyn ku yeeshay ayay doortay Tajiba oo ahayd qofka ugu dhow Manabu si uu u badbaadiyo. Manabu waxa uu isticmaalay dhibcaha gaarka ah galaaska saddexaad ee cidna lama eryin, laakiin Nagumo waxa uu muujiyay inuu yahay khatar cusub oo aan naxariis lahayn. Kadib Sakayangi waxaa la kulantay Nagumo, waxayna u sheegtay inay burburin doonto galaaska B iyadoo dhaawacaysa sumcadda Genos.
Waxay sidoo kale la xiriirtay Yamaguchi si ay u isticmaasho qorshaheeda. Dhanka kale, Kurosawa iyo Horita waxay si rasmi ah u kala tageen. Waxyar kadib, email been abuur ah ayaa dugsiga ku faafay oo sheegaya in Ichinose tahay dambiile. Horikita ayaa u sheegtay Ayanokoji, laakiin waxa uu kula taliyay inay sugaan halkii ay degdeg ugu falcelin lahaayeen. Waxay la kulmeen Ichinose, laakiin iyadu way aamustay si aysan wararka usii kordhin. Markii dambe, Kamuro ayaa si qarsoodi ah ula kulantay Ayanokoji, waxayna u sheegtay in Sakayanagi ay madow ku hayso tan iyo markii ay qabatay iyadoo wax xadaysa waagii hore. Kamuro waxay rumaysnayd in Sakayanagi sidaas oo kale ula dhaqmayso Ichinose si ay u muujisay inay run sheegayso. Kamuro waxay hortiisa wax ku xaday. Kadib, Manabu waxa uu sheegay Ayanokoji iyo Kushida in ay xiriir la leedahay Nagumo. Maalintii Valentiinka, Ayanokoji waxaa la kulmay Kurosawa si ay uga hadlaan qofka qarsoon ee uu soo wacay. Kurosawa waxay siisay shukulaato iyadoo iska dhigaysa inay haraagii break up-keeda yihiin. Hashimoto ayaa si qarsoodi ah u daawanayay, wuxuuna fahmay inay xiriir leeyihiin, laakiin Kurosawa si fiican ayay ugu baxsatay shakigaas. Habeenkaas, Ayanokoji waxa uu booqday Ichinose oo maqnayd isla markaana aad u murugeysnayd. Maalintii xigtay, qoraallo been ah ayaa internetka lagu faafiyay, kuwaas oo arday badan lagu caayay. Muji wuxuu sii hurinayay xaalad galaaska D. Waxay la kulmeen Hashimoto, waxayna ku eedeynayeen inuu faafinayo wararka, laakiin wuu diiday. Sakayanagi waxay ku qasabtay Ichinose inay runta sheegto. 4 sano ka hor, markii hooyadeed xanuunsatay oo qoyska dhibaataysanaa, Ichinose waxay walaasheed ka xaday shanla yar. Kadib markii hooyadeed boogsatay, waxay ku qasabtay Ichinose inay soo celiso. Dembigaas ayaa gudoomiyey, laakiin hooyadeed ayaa kusii dhiirigelisay inay hore usii socoto. Nagumo iyo macallimiinta ayaa markaas soo galay si ay fadeexad u joojiyaan. Ayanokoji wuxuu markii dambe la kulmay Sakayanagi, wuxuuna u sheegay inuu taageeray Ichinose si ay dhaqso ugu soo kabsato dhibaatada. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ogaa dhacdadii Kamuro ay ahayd qorshe la sameeyey. Kadib waxay ku heshiiyeen inay tartan mustaqbalka dhici doono. Haddii Sakayanagi guuleysato, way ka tegaysaa dugsiga, laakiin haddii Ayanokoji laga adkaado, waa inuu shaaciyo inuu yahay maskaxda ka dambeysa galaaska C. Kadibna Ayanokoji wuxuu lacag siiyey Kushida si ay ugu aamusto wararka, wuxuuna ballan qaaday inuu siin doono kalabar dhibiciisa bil kasta. Sidoo kale la ogaaday in Ayanokoji uu Kiriyama codsaday inuu faafiyo wararka beenta ah si uu u tijaabiyo Kushida. Ichinose wuxuu siiyey shukulaato Valentine ah iyadoo ogeyn inuu Ayanokoji qorsheynayo burburinteeda mustaqbalka. Kadib markii galaaska sii gudubtay imtixaanka, Shabashir waxay ku dhawaaqday imtixaanka cusub oo codbixin ah. Qofkii codadka ugu fiican ugu badan helaa waxa uu helayaa protection point. Qofka codadka xun ugu badan helana waa la erayaa haddii aadan la bixin 20 milyan oo dhibcood. Fasalka ayaa argagax galay. Horikita Ayanokoji waxay la kulmeen Rien, kaas oo sheegay inuu diyaar u yahay eryad, laakiin Ayanokoji wuxuu rabay inuu sii joogo markii uu iskuulka aadayay. Ayanokoji wuxuu la kulmay Ichinose, wuxuuna dareemay inay dhibaato ku jirto. Kadib wuxuu la kulmay Sakayanagi oo uu sheegay in aabihiis shaqada laga joojiyay. Waxay si dadban ugu sheegtay in isaga sabab u ahaa arrintaas. Ayanokoji wuxuu ogaaday in Ichinose ay Nagumo caawimaad ka codsatay, Nagumona uu qasbay inay shukaansato si ay uga caawiso. Fasalka ayaa markaas qorsheeyay inay eryadaan Ayanokoji. Intii ay iskuulka kusii socotay, Ayanokoji ayaa la kulantay Ichinose, waxayna dareentay inay dhibsan tahay, inkastoo uusan weligood garanayn sababta. Waxay tilmaamtay inuu sababay arrintaas, waxayna soo jeedisay in dib loo dhigo kulankooda. Ayanokoji ayaa markii dambe ka ogaatay Ashina iyo Ichinose oo Nagumo ka codsatay caawimo, Nagumona uu ka cagajugleynayay isagoo siinaya taageero beddelkeeda shukaansigiisa. Kurosawa ayaa u sheegay Ayanokoji waxa uu ka bartay Kushida in Yamaguchi uu hogaaminayo qorshaha, wuxuuna ka ogaaday in Sakayanagi uu yahay kii faray Yamaguchi. Horikita ayaa la kulantay Manabu oo siisay talo hogaamineed, iyada oo xoogeysanaysa iyadoo la hadashay fasalka, waxayna si macquul ah uga cadeysay in Yamaguchi uu yahay kan fasalka hoose u dhigaya oo ay tahay in laga saaro si fasalku horumaro. Horita waxay leedahay burbur iyadoo diidaysa inay aqbasho in arday fasalka la dhigto eriyo oo ay ku adkeysato inay akhlaaq ahaan khaldan tahay. Wuxuu sheeganayaa inuu magaca Horikita uu qori doono codka taban. Natiijooyinka codbixinta, Ayanokoji waxa uu helaa ammaanta ugu badan, waxauna helaa dhibcaha ilaalinta. Yamaguchi waxa uu helaa codadka ugu taban, waana la eriyaa. Fasalka A ee la eriyaa Totsuka. Fasalka D ee la eriyay Manabe. Waxaa la shaaciyay in fasalka B uu dhammaan codadkoodu togan siiyay Rien si uu helo dhibco gaar ah oo ku filan si uu u bixin 20-ka milyan, taas oo ogolaanaysa inay ka hortagaan wax kasta oo la eriyo. Natiijo ahaan, qofna fasalka B kama eriyo Ichinose marka dambe uuna baahan inuu aqbalo dalabka Nagumo ee ahaa in uu la kulmo. Intaa kadib, Sakayanagi ayaa u sheegay Ayanokoji tani inay ahayd marxaladii ugu horreysay oo kaliya. Kadib, Tikushiro oo ah kusimaha agaasimaha oo uu soo diray aabbaha Ayanokoji ayaa soo muuqday oo ku amray inuu ka baxo dugsiga. Ayanokoji wuu diiday. Ugu dambeyntii, Ayanokoji iyo Sakayanagi waxa uu ku heshiiyeen in ay isku wajahaan imtixaanka xigta iyadoo la raacayo qawaaniinta ay doortaan. Intaas oo dhan kadib, imtixaanka ugu dambeeya ee sanadka waa imtixaanka xulashada dhacdooyinka oo hal dagaal ah, fasal toos ah iyo mid fasal. Fasal kasta waxa uu doortaa 10 dhacdo oo suurtagal ah, kadibna dhinac kasta oo doortaan shan ciyaaro dugsiga si ay aan u soocan lahayn ay ugu doortaa dhacdada la ciyaaro wareegga. Labada fasalba waxa inay doortaan hogaamiye bixin karo tilmaame. Ayanokoji ayaa iskaa wax u qabso ahaa hogaamiyaha fasalka C si uu dib ugu helo kalsoonida fasalka.
Kulamada waa la dejiyay fasalka C iyo fasalka A iyo fasalka D iyo fasalka B. Ka hor imtixaanka, waxaa jiray waqti degan oo Kurosawa ay ku dabaaldegayso dhalashada Ayanokojina waxay siisay hadiyad dhagan. Maalinta xigtay, Ayanokoji ayaa la kulantay Manabu. Waxay ka hadlayaan Horikita. Aad bay ugu daneynaysaa Manabu, laakiin wuxuu aaminsan yahay inay si tartiib tartiib ah isku bedelayso. Si ay isku diyaariso imtixaanka, Komori waxay soo jeedinaysaa inay la shaqeyso Kastoriga oo ka socda fasalka A, kaas oo weli ka xanaaqsan Sakayanagi. Komori waxa ay siisay fursad ugu wareego fasalka C marka ay gaaraan fasalka A, laakiin Kastoriga wuxuu diiday isagoo og inaysan ururin darinkan 20 milyan oo dhibcood. Si kastaba ahaatee, Katsuragi wuxuu caawinaya iyagoo leh fasalka A, wuxuuna hubaal ah in uu doonan doono istaraatiijiyada Ingiriiska iyo xisaabta. Intaa kadib, Ayanokoji si qarsoodi ayuu Horikita u tababaraya istaraatiijiya isagoo ciyaaraya ciyaaro qarsoodi ah oo tooska ah uu soo gelinayo diyaariyo. Dhanka kale, Hirata ayaa si shuruucda u dhacay kadib markii ay Yamaji la saaray. Wuxuu isu gudoomiyey wuxuuna ku dhafay Mijin. Xitaa waxa uu isku dayay inuu weeraro Kinoji Casio si uu fudud ugu adkaado. Hirata wuxuu qortay inuu markuu guuldareystay inuu joojiyo cagajugleynta dugsiga dhexe, taasoo keentay inuu isku dayo ismiidaadinta ah. Dembigan waxa uu kiciyay xiisaha uu qabo ilaalinta qof walba. Ayanokoji wuxuu u sheegay in ka fogaanshaha go'aanada adag aysan ahayn naxariis, waa carar. Hirata wuxuu aqbalay tan, wuxuuna si tartiib tartiib ah u bilaabay inuu soo kasbado isagoo raaligelin ka bixinaya oo kusoo laabanaya kooxda. Imtixaanka wuxuu bilaabmayaa fasalka oo ku guuleystay ciyaaraha kala duwan, hal guul oo loogu talagalay fasalka C, kadibna mid loogu talagalay fasalka A, ilaa iyo wax walba ay kasoo degaan ciyaaraha go'aanka ka dambeysta ah. Horikata waxay la ciyaartaa Hashimoto oo si aamusan ah oo ayaa hogaaminaya Ayanokoji. Intii lagu jiray ciyaaraha, Hashimoto si xeeladeysan ayuu isugu dayay inuu Horikita ku kiciyo isagoo weydiisanaya inuu Ayanokoji uu yahay madax fasalka C, laakiin Horikita waxay isku dayeysaa inay jaahilnimo waxayna direeda sareysaa. Waxay bilowday inay hesho faa'iido cad. Si kastaba ahaatee, Sakayanagi ayaa fargeliyay isagoo laga taliyay Hashimoto isagoo ciyaaraya dib u celinaya dhanka fasalka A. Jawaab ahaan, Ayanokoji ayaa gashay si ay ugu hagto Horikita, waxayna dib u heshay awoodeeda, kadibna weli way lumisay. Sababtaas awgeed, fasalka C ayaa guuldareystay ciyaarta iyo dhammaan imtixaanka. Sakayanagi aad buu ugu xanaaqay isagoo ogaaday in guusha aad lagu kasban xeelad, waxaanu ballan qaaday inuu si sax ah u xalin doono. Kadib markii lagu badiyay imtixaanka xulashada dhacdada, fasalka C waxaa dib loogu celiyay fasalka D. Shira waxay u sheegtay in ay xog yeelan, laakiin waxay ka dhigtay in fasalka kale ay sidoo kale kasoo fiicnaadaan. Horikita iyo Ayanokoji waxa ay la kulmeen Genos, waxayna u sharaxday inay argagaxday intii lagu jiray ciyaarta Judy ee fasalka D iyo Indi Mishima ay ka caawisay inay ka baxdo. Intaa kadib, Horikita waxay joojisay wada shaqeyntii ay la lahayd Genos iyadoo muujinaysa inay had diirad saarayso oo keliya horumarinta fasalkeeda. Ayanokoji ayaa telefoon kula hadashay gudoomiyaha Sakayanagi oo ku saabsan Takashiro iyo waxay dhici doonaa kadib qalinjabinta. Maalintii xigtay wuxuu la kulmay Shabashira, Mishima iyo Sakayanagi. Ayanokoji wuxuu sharxayaa in Takashiro uu ahaa qofkii shaqada ka joojiyay gudoomiyaha Sakayanagi oo ka wax bedelay imtixaanka. Iyagoo ogaaday inay wadaagaan cadow isku mid ah, kooxda si aamusnaan ah ay ugu samaysatay isbahaysiga kumeel gaarka ah oo ku dhan ah Takashiro. Ka hor qalinjabinta, Manabu waxay la kulantay Ayanokoji markii ugu dambeysay iyadoo tijaabinaysa go'aankiisa su'aal falsafada ah. Ayanokoji wuxuu ballan qaaday inuu hagi doono Horikita ilaa ay ka saarmarayso walaalkeeda. Horikita kadib waxay jirtaa timaheeda, taas oo astaan u ah madax banaanida, waxaana la kulantaa Manabu si ay u hesho macsalaameynta kama dambaysta ah. Dhanka kale, Ruyin waxay la kulantay Hashimoto iyo Kanzaki, taasoo calaamad u ah xifliinta cusub ee sanadka soo socda ah. Seasonkeena afraad halkaasi uu ku dhammaaday. Haddaadan ogeyn in seasonkii hore u dhammaaday 12 xalqad, aad baad u mahadsantihiin ilaa iyo dhammaadka nala soo gaartay. Saa ula socotay seasonkii soo socda, channel subscribe saar, gambaleelka furo. Safar cusub anime-gaan jeclaan lahayd in la bilaabo, commentii noola wadaag.